Kulan loogu magacdaray daahfurka buug cusub oo uu qoray Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd ayaa lagu soo bandhigay magaalada Oslo. Buuggan cusub ee la magacbaxay Gorfaynta Silsiladda Deelaydu waa kii saddexaad ee noociise la daabaco, iyadoo kulankan ay ka soo qayb galeen dad Soomaalida qaybahooda xiiseeya akhriska buwaagta suugaanta Soomaaliyeed oo nasiib u yeeshay maanta inay halkaasi kula kulmaan abwaankii ugu horreeyey bilaabay deelayda, Maxamed Xaashi Dhamac oo loo yaqaano Gaariye. Kulankan ayaa waxaa abwaanka ku weheliyey abwaaniinta kale ee Cabdulaahi Salebaan Bide iyo Abwaan Looshade. Waxaa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay qoraaga buuggan Ibraahim Hawd oo faahfaahiyey buuggan Silsiladda Deeleyda.
Xaaladdii ay ku timid, sidii ay ku timid, duruufihii jiray, taariikhaan dhacdadii ay la xidhiidhay. Midna waxay ahayd sidii loo garnaqsaday ee silsila lagu dhex dooday iyo wixii la is yidhi. Laakiin anigoon diiwaankii dhammayn yaa waxaan yaqiinsaday buuggan inuu silsiladan ay waajib tahay in la baaro oo la gorfeeyo, waayo waxa ku jira ee macluumaada ee taariikha ee hidda'a ee siyaasada ah ee maxaa la yidhahdaa aad bay u ballaaran yihiin. Deeley xilligay ku soo beegantay iyo siday u dhacday iyo natiijadii ka dhalatay marka la isu geeyo, qaybta ugu weyn baan odhan karaa, ama saadaal ha ahaato ama dagaalkii ha ahaato ama dad bulshadii Soomaalidoo isfahantay oo kala aamin baxday ha ahaato, Deeley waxay ahayd albaabkii koowaad ee laga galay burburka Soomaaliya.
Abwaan Gaariye ayaa isna faahfaahiyey silsiladda deeleyda iyo isticmaalkeeda. Wuxuu kaloo Gaariye sheegay in suugaanta noocan siyaabo kala duwan loo isticmaalo, ha noqoto buu yidhi dhan siyaasadeed ama bulsho. Si haddaba buu yidhi loo faahfaahiyo.
Waxaan Oktoobar iyo waxaanan kala hubin inay Sebtembar tahay oo sanadkii 79-kii ah ayaan joognaa. Annagoo sidaasa ayaa waxaa noo yeedhay galab galab galbaha ka mid ah ayaa ootooyinkii Maxamed Siyaad, Ilahay naxariis Allaha siiye, ootooyinkii Maxamed Siyaad oo ordayaa la soo galay. Anigaa taa meel iska fadhina. Waxaan la yidhi macallin waxaa ii doonayaa madaxweynihii baa ii doonaya. Waa galab, waa casar, meel yar baan gudaha, meel yar baan u yaroo miirooya ku cunayna oo waana la soo kaxeeyey. Waxaanu nimi xafiiskii madaxtooyada ayaanu nimi, halkii halkaa Villa Soomaaliya aanu nimi, halkii baanu soo fadhiisanay. Waxaa isna loo yeedhay Idaajaa iyo Yamyam iyo Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi ninka ka. Waxaanu soo gallay qol weyn oo madaxweynuhu fadhiyo oo halkiisaa dambe imika waxaa cagaaranay ku yaalla oo kale, waxaa cagaaranay oo sawirkiisiiyo hoo weyni ku yaallo ayaanu soo gallay. Odayga sawirkiisiyo weyn ayaa ku yaalla oo gidaarka oo dhana ayaa ku yaalla. Sawirkaa aaro fallaadh baa afkiisa ka soo baxaysa, madaxweynaha fallaadh baa afkiisa ka soo baxaysa. Halkaa koonaha waxaa ku sawiran dad yaabano yaraya gaariyo midho fadhfadhiyo foolxumo halkaasoo kala fadhiyo oo fallaadhaasu afka madaxweynaha ka soo baxaysaa, dhegta ay doo gelaysaa dhegtooda. Waxaa halkaa ku taallaa abwaanadii waa dhegta fallaadhii wadaana soo gelaysa maaragtaa. Kolkaasaa annagana afkayagii fallaadhaha ka soo baxa, fallaadhaha waa sawir fallaadhaha ka soo baxayo dad yabaaqoo rag dumar iyo rag loo halka fadfadhiyaa ayaa warkayagii naga wada gelaya. Sawir caykaasa oo triangle-ka saddex geesoodkaasa oo dee fariinta oo dhan kuu sheegaya, wixiina lagu yeedhay kuu sheegaya dee. Sawirkaasu waxaa la yidhaahdaa sawir keliyihii 1000 kelmadood inaanay macnayn baa sawir keliya macneeya.
Madasha kulankan ayaa haddaba dadkii Soomaalida ee ka soo qayb galay halkaasi si su'aalo toos ay ugu weydiinayeen.
Soo socda haddana waxaan doonaynaa in fankii laftiisina adiga Hadraawi ragga kale intaad dib isugu noqotaan aad gabayo kale iyo arrimo kale oo waddada wanaagsan loo tilmaamayo ummadda aad tirisaan, masalan gabayga sirta nolosha Hadraawi.
Gaariye waxaan u dan lahaa inaan su-aal weydiiyo markii hore, laakiinse hadalka markaynu deelida dhegsana macay wuxuu ku soo go'day in laba kooxooda kala noqoteen. Maantana adigu waad nooshahay, ninkaad u diraysa fariintuna wuxuu Idaajaa. Ma laga yaaba marka taasaa su-aasheedu noqonaysa, ma laga yaaba hadduu fariintaada maqlo oo uu ogol yahay inaad xallisaan intaad noolshiin noloshiina dhibaatadaa idin dhaxaysan la xallin karo, la wada hadli karo?
Si.
Sidoo kale ayuu Abwaan Gaariye salaan iyo fariin u diray saaxiibkiis Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Sheekada waxaa la isku qaldayaa, annagu sababtan aanu u samaynay maasadayada ayaa Idaajaa malaa ka dhiganayaa dee madaxweynahaasi madaxweynaha ticay ayuu sabab ka dhiganaya oo annaga ama footaane ka dhiganaynay kolkaa. Laakiinse sida Idaajaana og yahay, hadduu caawa halkan iga maqlayo, dee waa taas ila wata bahashan soo eegaysa isha, hadduu i maqlay sidaasay ahayd. De waa filimkana ee wada matale, aniga igu mataline dee saamaxnaakum waaya.
Isagoo ugu dambayntii Abwaan Gaariye u mahadnaqay bulshada Soomaaliyeed ee reer Norway iyo buu yidhi ciddii ka dambaysay abaabulka madashan oo ahayd Injineer Fadal iyo Ramaas News. Xasan Siciid, telefishinka caalamiga ah Royal 24, magaalada Oslo ee dalka Norway.